Ayuub, hayo, soo dhow. Kala wareeg miyaa ka dhacday?
Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray. Xasan garanaysa raggan Daacish soo dhameeya oo ma wadanaa boqorka aad garanaysaa, ciidanka la'aanta ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Xamar joog baa leenahay, Garow waan ugu filanay taas wey.
Aad iyo aad, haye.
Waxaan la arag oo la maqal ayay maantay dhigeen hay-adaha ammaanka Soomaaliya, waxayna ka hortageen dhagartii ugu cuslayd oo ay soo maleegeen isbahaysiga sharka oo Muqdisho u dirsaday Axmed Madoobe iyo Deni. Saddex diyaaradood oo ciidan ah oo buuxbuuxa oo labana ka soo duushay Garowe, midna ay ka soo duushay Kismaayo, ayaa laga celiyey hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Garowe lagu celiyey. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa diyaaraddaasi cidda celisay iyo wixii ay sideen diyaaradahaasi iyo khatarta ay ka hortagtay dowladda Soomaaliya. Ummadda reer Puntland oo maalmahan aada u niyad jabsanaa oo Dani ogaaday inuu danihiisa shakhsiga ah u aadaya Xamar oo farxay, iyagoo ku farxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya tallaabadii ay ku soo celiyeen magaalada Muqdisho ay uga celiyeen Siciid Cabdulaahi Deni, ayay reer Puntland ku farxeen. Soo dhowaada, warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ra-iisul wasaare iyo sidoo kale markaasi wasiirka amniga Fartaag iyo wasiirka arrimaha guduhuba shaqo la yaqaan bay qaranka Soomaaliyeed u qabteen. Horta intaan idinla wadaagin, Ilaah baa idinku dhaariyey, Axmed Madoobe garanay oo waa nin waaran u jiran yahay oo ay Xasan Sheekh Maxamuud dagaal kala dhexeeyey, oo isaga inta dagaal lagu qaaday Raaskaambooni dowladda kaga soo adkaaday. Ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Garanay, waa nin afduub ku haysta Kismaayo, waa nin 15 sano sirdoonka Kenya iyo Etoobiya ay ku hayaan gadooyinka iyo Kismaayo. Aragna, isaga laba dowladood buu wakiil rasmi ah ka yahay, Kenya iyo Etoobiya wakiil ka yahay, waana agent, waa taliyo sirdoona Kenya u jooga iyo Etoobiya, gobolka Gedo iyo Kismaayo u jooga, waa la ogyahay. Dowladdana way ishayaan, waana kansar oo dowlad kasta lagu qabtay. Hawiye iyo Daarood lama yaqaan, isagu wuxuu yaqaanaa danaha Kenya iyo mataqaanaa Etoobiya u yaqaanaa, inaysan Soomaaliya madaxa garanay. Waa nin dee cadow ah oo isagu inuu baqo waa caadi. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni baqdinta haysa maxay tahay? Bilala fiirsha, waxa hub iyo bumbooyin dhabarkooda ku rakiban iyo saban iyo hoobiye dhabarkooda ku rakiban Deni iyo ciidankiisa. Bilala arag, waa ila arag, ila arag bal fulaynimada intaasi la eg halka uu ka keenay baa soo diin mudan. Yuu ka baqayaa? Balaayada wadnaha shiisha uga dhagan ee fulaynimada ah maxay tahay? Bal fiirsha, wuxuu wataa qalabkaas, ma garanaysaan wiilka dhabarka u saaran? Wallaahi waa hubkii Calmiskaaday reer Puntland galeen, waa qalabkii jaamarka ka hortagayay qaraxyada iyo darooniska ka hortagayay. Wixii Calmiskaad ciidanku haysteen oo dhan buu soo qaatay. Waa kan, waa bahashii loogu talagalay in Daacish markii mataqaanaa diyaaradahooda looga hortago, daroonisyadooda looga hortago. Hal xaba kagama soo tegin ciidanka Calmiska Daacish. Hadda maalin qaraxii kaysanaysay, hadday hadda ciidamada soo weeraraan, qalab ay ku ogaadaan darooniskii Daacish ma jiraan. Waa kaasi wixii Daacish ciidanku ay wateen oo dhan buu soo qaatay. Ninka noocaasa marka Axmed Madoobe asaga madaxweyne Soomaaliya uma socdo oo waa la ogyahay, Kismaayo asaga ku qanacsan yahay. Wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo oo hoggaan Soomaaliga noqdo. Ninka Xamar oo uu sidaas uga baqayo u socdo, wuxuu rabaa Xamarta uu sidaa uga baqayo inuu xukumo. Wadnaha shiyay kaa fuusha, wuxuu fulaysanaa, ruuxu fulaysanaa. Diyaaradahan maxay sideen? Saddexdan diyaaradood keliya ilaalada Axmed Madoobe iyo Deni ma sidin, ammaanka Axmed Madoobe iyo Denina ma sugayn. Hub iyo lacag bay waxay u wadeen mucaaradka. Haddii horey xilligii madaxweyne Farmaajo inta Dani hub soo qaaday uu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey, ileen dowladda hubka Muqdisho yaalla waa u tirsanaa, wayna garanaysay dowladdii Farmaajo, dekedahana iyadaa gacanta ku haysay, waana la garanayay, uu gacanta u geliyey oo sidaasi mataqaanaa dagaalkii Muqdisho ay ku galeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo dhex baxay kooxdii uu hubka Dani u geeyey iyo Axmed Madoobe u geeyeen say Farmaajo meesha uga saaraan. Waa nin garanaya. Marka diyaaradahaasi waxaa saarnaa hub Iyo lacag Imaaraadku soo dhaqay oo loo soo dhiibay oo jeebabka askarta ku jirtay. Waa afgambi. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 4 bilood oo lasoo dhaafay hub bay aruurinayeen, waxuba wey laba laba istaafo Cabdibilaaba loo ogolaaday bas. Waxaasoo huba waa halkii Faroole Kismaayo uu ka sheegaya hubkii Xamar lagu gubi lahaa baa Kismaayo iyo Garowe laga soo qaaday. In waxaa la rabay hubkaasi uu gacanta u galo mucaaradka oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa kula dagaalamaan oo ay sidii 2021 dhibaata ka dhacda Muqdisho. Bal u fiirso hubkii Xamar Farmaajo lagu khalkhalgeliyey, wallaahi Garowe iyo Kismaayo laga rabay. Lacagtii lagu khalkhalgeliyey oo ciidamada qeybta 27aad ee Sheekh Shariif iyo jifidiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee soo galay Muqdisho, wallaahi lacagtii Imaaraadku akoonada Axmed Madoobe iyo Dani ku soo baa lagu haddana intii baa la rabay. Lacagta laga hortagay ciidanka qeybta 27aad ee u badan beelaha Abgaal ee Shabeellooyinka joogo ee mataqaanaa Masagawaa iyo Runirgoodi jooga ee Sheekh Shariif beelihiisu u badan yihiin Harti Abgaal baa la rabay in la siiyo. Lacagtaasaa la rabay in la siiyo. Qaybtoodna saraakiishaasi waxaa loo ballan qaaday xildhibaano sidii Xaadoole oo kale. Xasan Sheekh markii waa nin garanaya Xaadoole yuu ahaa, taliya ciidamadu ahaa, watay buu ahaa. Xaadoole muxuu noqday hadda? Soo xildhibaan ma noqon? Muxuu ku helay? Ballanqaadyadii waa ka mid ahay lala galay. Kuwaa hadda la rabay in la diyaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa Yuusuf Raagana wuu ceyriyey, nin sarkaal oo kale la magacaabay, wuu la socday dhaqaaqyada, xogahooda taleefanada lala socday, dhagarahooda dhan baa lala socday, macluumaadooda dhan baa lala socday, qaabka ay rabaan beelaha Hawiye inay isugu diraan baa lala socday. Waa la celiyey. Qurunkiina iyo qashaabiirkiina Garowe ha kala soo tagin Kismaayo. Gobonimaa ka dhacday. Reer Puntland way ku farxeen, waxayna u duceynayaan Xasan Sheekh. Sababtan idin sheegaya, 4 sano buu wuxuu ku lahaa Xamar baa cadow ah, markhaati baad ka tihi, Hawiyaa cadow ah. Bal u fiirso, wuu go'doomiyey. Maanta reer Puntland xaalad abaareed iyo sicir barar bay la daalaa dhacayaan. Ciidamadoodii dagaal bay ku jiraan, ciidankii mushaar ma qaadan. $300,000 buu maantay keliya rabay baa ku baxaysay kharashaadka uu Xamar ku tagayo. Hadday ahaan lahayd diyaaradaha la kireeyey, laba diyaaradood isbuuc hore tagtay oo wakiiladiisu la socdeen, iyo labadan diyaaradood ee maanta midiiba $50,000 lagu kirey, ilaa $35,000. Hubka iyo qalabka iyo jaamariska la soo gaday iyo kuwa Calmiska laga keenay dhowr kun oo dollar wey. Raashinka uu gurtay iyo digsiyada iyo mataqaanay cuntada uu ka gurtay Garowe, wuxuu yidhi ma aaminayo, yidhi Xamar ma aaminayo, yidhi Xasan Sheekh, anaa waxayga karsanaya. Iyo cunto dhadhameeyaasha iyo cunto kariyaasha iyo badarka iyo bariiska uu kala tagay Garowe bakhaaradeeda uu ka gurtay lama xisaabi karo. Ugu yaraan bil ama 14 beri buu rabay inuu inta fidnada uu rabo inuu kiciyo oo uu mataqaana rabo inuu Hawiye isku diro, ka shaqeeyo, inuu Xamar joogu rabay. Reer Puntland waa ku farxeen, waa ku farxeen, aad bay ugu farxeen, waayo waxay hal mar arkeen ninkii afartii sano ugu sheekeynaya Xamar baa cadow ah iyo Hawiya igu soo duulay oo Xamartii cadowga ahayd u socda oo weliba hantidii reer Puntland ku qarash garaynaya. Hadduu run yahay oo shirarka uu leeyahay waan ka qaybgelayaa ay run tahay, muxuu shantii shir ee madasha wadatashiga qaran u tegi waayey? Hadduu daacad yahay oo qaran Soomaaliyeed u shaqaynayo, muxuu u tegi waayey? Shirkan waa shirkii ugu dambeeyey, doorashooyinkiibaa soo dhow, waana nin danaysta ah oo kursigaas u socdaa, Puntlandna jaranjaray u tahay. Hantida reer Puntlandna inuu maalin kasta Xamar ku shubay iyadoo ciidamadeedii caqdeen oo shacabkii gaajo u dhimanayaan oo shacabkii buuraha ku dhinteen oo ciidankii mataqaana mushaar aysan qaadan, waa wuxuu reer Puntland ka arkay. Maadaama aysan waxba ka qaban karin, aad bay u soo dhoweeyeen go'aankii Deni looga soo celiyey Muqdisho. Axmed Madoobe isaga Kismaayuu ku go'doonsan yahay, laakiinse Deni wuxuu rabaa reer Puntland buu go'doon geliyey inuu Muqdishona go'doonkaas geliyo. Hawiyana ma yaqaan, Daaroodna ma yaqaan, kursigaasaa u cad. Kursiga hadda qaab baa lagu fulaa, qaabkii lagu fuli lahaana ma yaqaan. Xaasidnimo iyo xin iyo fulaynimo iyo baqdin iyo go'doonnimo iyo jaajuusnimo iyo dabadhilifnimona kursi laguma helo. Dani intaasu ku sifoobay. Waa jaajuus, waa fulay, waa doqon, waa macangag, waa madax adag yahay. Qof saasa ma Soomaaliba u talin karaa? Reer Puntland oo qoysa ninka u talin waayey, ma Soomaaliya 25 milyan u talin karaa oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne iyo qabiil kastaba leh? Waa maya, waa maya, uma talin karo. Annagii baa yaaban.
Annagii baa yaaban, annagii surku nooga duuban yahayoo cid naga fujisaan la arag. Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay ku salliday inuu naga fujiyaana diyaar u nahay. Balaayo inta hantidaada maalin kasta gurata oo say been kugu sheegayso, kugu dhuraysa, Hawiya cadowgigu ah, markay doorashadu soo dhowdahay inta wixii meesha yaalla bunkaarsata oo dugsiyada gurata, intay Xamar iska xaadirsa dhahaysa musharax baan ah. Bal waxaase Ilaahay na hortaagay 7 sane ee Soomaaliya. Reer Soomaaliyeedow ama shacabka Soomaaliyeedow, miyaan qaldannahay? Waa u duceynay Xasan Sheekh. Waxaan arkay dhalinyaro Puntland virus la baxday oo shantii sane Hawiye caayayay, oo afartii sane Hawiye caayayay, oo Koonfur caayayay, oo habeen dhawatiniyo jabsan. Nabi maxaan samaynaa? Puntland foolxumaa ka taaga babababa. War ninkan waa danayste, war ninkan kursiga Villa Soomaaliya u cad, war wadadu wax ku wadana laguma helo madaxweyne, wallaana lagu helin. War wuxuu waa jaajuus, qof jaajuusna Soomaaliya madaxweyne looga dhigi mayo, looga dhigi mayo. Qof shisheeye kalkaala Soomaaliya madaxweyne looga dhigi mayo. War ninkan Hawiye ma yaqaan, war ninkan Daarood ma yaqaan, war ninkan danaha Imaaraadka u shaqeeya. Aad bay ugu mahadsantahay dowladda Soomaaliya shaqadii ay qabatay. Reer Puntlandna way ku mahadsan yihiin, way ku faraxsan yihiin shaqadaas. Aad shaqada ayaa qabtay, yaa looga mahad celinaya? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan, ninka la yihahda Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska Asad Cismaan Cabdilaahi, wasiirka amniga Fartaag oo isaguna Jubbaland ka soo jeedo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeedo, taliyaha booliska oo Puntland ka soo jeedo, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo Puntland ka soo jeedo. Shaqadan iyagaa qabtay, dukumentiyadii baa lala wadaagay. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee hay'adda NISA baana la wadaagay, waayo Mahad Salaad wuxuu ahaa ninkii qaabilsanaa in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiisu aysan hub Hawiye dhexdiisa ka aruursan oo la waayo hal nin oo Hawiye ayo u dagaalama. Haddaysan ku aadi karin jaajuusiinta Daarood, maxay qabanayaan? Oo waxba. Shaqada ugu fudud ay maantay qabteen taasay ahayd. Waa la celiyay labadii jaajuus. Haddaba halkaas markay joogto, reer Puntland dad geesiyaala wey. Reer Puntland leaderskii iyo hogaamiyayaashii soo hogaamiyey taariikhda dad kaliya leh oo kaliya adag bay ahay. Waa idiin caddaynaya, beenlownin dheer iyo nin dhintay buu mara gashada. Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf. Wuxuu ahaa ninkii Muqdisho inta tegey, bal u fiirso, iyadoo Hawiye iyo Daarood wixii la okeytu dhex mareen oo weliba 3 sano laga joogo oo aan la is aaminayn, Caydiid diyaaradda ku soo qaaday buu ahaa ee keenay shirki Addis Ababa ee ka dhacayay, halkaas ka dhacayay shirki dib u heshiisiintii Addis Ababa ka dhacay. Caydiid buuggiisuu ku qoray, Cabdullaahi Yuusufna buuggiisuu ku qoray. Caydiid wuxuu la galay dagaal buu la galay Maraykanka, kuma kalsoonayn. Markii wuxuu ka cabsi qabay in Maraykanku afduubto, maadaama uu $20,000 duldhigay madaxiisa, balaaka ku dhowna uu ku dhigay, colaad baa ka dhexaysay. Isla waayahaas marka Cabdullaahi Yuusuf inta Addis Ababa kasoo tegay wuxuu yidhi: "War Maraykan maxaa idinka qaldan? Shirka dib u heshiisiinta iyo Caydiid baa maqan, waana hogaamiye dee jabhada haysta Muqdishona jooga. Soomaalida la raba in la heshiisiina waa jabhado, aniga anaa mas'uulka ah." Wallaahi inta kasoo tegay Addis Ababa buu wuxuu yimid Xamar oo Caydiid tunka soo qabtay. Dhab waa Caydiidkii la isdilay wey, waa Caydiidkii. Caydiidna wuxuu yidhi: "Ninaan Cabdullaahi Yuusuf ahayn ku kalsoonaan mayo," waayo rag xabsina kusoo wada jiray, ciidamadana wada ahaa, saaxiibo ahaa wey. Marka laga soo tago colaadaha qabiilka laga soo tago, waxaa ninkaas ninaan ahayn ku kalsoonaan mayo. Hadduu Cabdullaahi Yuusuf meesha joogo, isaga ha laii soo duriyo, isagaa soo kaxeeyey. Ma baqayn, fulinimona kuma suntanayn. Xaaladaas iyadoo Soomaaliya ka jirtuuna Caydiid soo kaxeeyey oo Addis Ababa keenay. Waa taariikh, waa dadka dhan waa garanaya. Cabdullaahi Yuusuf Xamar buu tegey, waa taariikh, waa la garanaya. Siciid Cabdullaahi Deni, iyadoo maanta Hawiye Daarood uu dagaal ka dhaxay oo aysan dhibaata jirin oo balaayo laga baqaa aysan jirin, buu waxaasoo bumbo ah iyo waxaasoo digsiyaal ah, xataa wuxuu yidhi: "Ma aaminayo cuntadeeda waan karsan, halkaasaan ku karsanaya." Cunto kariyaasha iyo bumbooyinka iyo darooniska, war adigu ha isdilin, diyaaraddu yeysan idinku qarxin, idinku yeysan diyaaraddu idinku qarxin. Hal askariyo waxay ku xiran tahay bumbo, hal bumbo ama gaanjadu ka baxda ama qori xabadiisu leebka taabta ku xiran. Idinku bal horta ha joogta inaad ammaankiina sugtaane, idinkaaba naftiina halis ku ah, dowladduna naftiina badbaadaysay. Marka laga soo tago shirqollada kale aad maleegayseen, dowladdu naftiinay badbaadisay, naftiinay badbaadisay, naftiinay badbaadisay. Fulinimadaas buu nagu sawiray Dani. Reer Puntland dadka noocaasi ahay u fiirso, leaderska reer Puntland dad baqa ma ahayn. Waa kaas haya fulaynimo.
Iyo mataqaanaaye wuxuu nagu sawiray geedba ma hubsanayaba, bac hadday sharqanta waa cararaya. Alla wuxuu fulaysana Axmed Madoobaaba la qaataysa, isagu waaba rag isdagaalay. Xasan isaga iyo Xasan maxaa dhex maray? Fulaynimo iyo wuxuu ku darsaday khiyaano iyo jaajuusnimo isku darsaday. Guul baan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Annagiina sumcad xumuuna dhigay, fulaynimo aynaan isri iyo abul ahayn buu noo soo hoyeyey. Dadka reer Puntlandna waa ku farxayaan lacagtayadii uu xaabsadayna inay ciidanka yaga gashaan rabna. Annagu Xamarba ma rabnaba, dowladda Soomaaliyeed baa Xamar ka mas-uula. Annagu Puntland baan rabnaa inaan dhisano, Puntland baan rabnaa inaan joogno. Xamar ma u socotaa walaalow? Villa Soomaaliya han ma ka leedahay? Iscasi. Reer Puntland nin hogaamiyaha bay dooranayaan, nin madaxweynaha bay dooranayaan, iyagaa danahooda ka tashanaya. Laakiin nin u caraysan kursi oo annaga Soomaaliya naga godoominaya 4ta sano ugu dambaysa, markay tana sanadka ugu dambeeyana hantida iyada inta bakhaar kartooma ka buuxsado Xamar ula sii ordaya, walaalo ma rabno, walaalo ma rabno. Hogaamiye waxaan rabnaa Xamarna la shaqeeya, Puntlandna ku eg, hogaamiyahaasaan rabnaa. Axmed Madoobe ay dowladda isdagaalayaan, dowladda waa la shaqaysanaya. Shirkii ugu dambeeyey Nairobi buu ka dhacay. Jubbaland waxaa joogay wasiirkeeda qorshaynta ee maaliyadda joogay, Puntlandna hal qof kama joogan. Reer Puntland waa go'doomiyey, ummaddii waa ka go'doomiyey. Haddana wuxuu leeyahay war hadda Xamar reer Puntland ma degana, Soomaali baa degan. Reer Puntlandna Soomaalida degan bay qayb ka yihiin. War dadka aad rabtid inaad xukuntid see ula dhaqmaysa? Ilaa annagii baaba isku dhibane. Nin jifadiisii ku dhiban tahay oo ummadiis qabiilkiisii ku dhiban yahay, seebuu Soomaaliya oo qabiilo kala duwan oo u heshinaya? Waa waxaan la yaabay ninka noocaasa. Marka wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Iska ilaaliya xildhibaanada Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ee wax doorta, weliba kuwa Digil iyo Miriflena war iska ilaaliya, ha war iska ilaaliya. War qofka noocaas ah annagu mana ku kalsoonin, mana rabno inuu Xamar aadana. Waa ka xunna, waa ka xunna. Waxaana markhaati ka ah kuwii taageersanaabaa xanaaqay, wayna kala dhuunteen qaybtood. Kuwaas wuxuu ka yeersiiyey Hawiye baan uga go'nay Soomaaliya uu ka yeersiiyey. Wuxuu ka yeersiiyey kuwaas Soomaaliya ma niin buu yiri, Etoobiyaan baan nahay buu qaybtood ka yeersiiyey, Imaaraad baan nahay buu qaybtood ka yeersiiyey. Marka waxa noocaas oo dadkii taageerayaashii sii ahaa cidlada uga tegay, ma Hawiyo asxaan u samaynaya? Waa maya. Iska ilaali, iska ilaaliya. Waraad baan idin salaamay meel ka soo joogtaan. Kala wareeg ayaa ka dhacday wallaahi. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay wiilkaa yarka ah, bal qoryaha iyo waxa bamba ku rakiban iyo bal fiirsha xaggaan day. War bal waxaan day, bal waxaan war bal idinku diyaaradda aad saarantihiin ha isku qarxinina. Ha idinku diyaaradda aad saaran tihiin ha isku qarxinina. Waa suurad xumayn bay ahayd. Waxay arrintaasi ceeb ku ahayd ciidamada Gorgor, Haramcad, militariga Soomaaliya ee maalin kasta xaasimadda amnigeeda sugay bay ceeb ku ahayd in Axmed Madoobe iyo Dani hubka intaas leeg ay la soo galaan Muqdisho. Meesha adeer dowlad baa ka jirta, mataqaanaayay Farmaajo la gaadayay ma ahan. Ha Farmaajo la gaadayay ma ahan. Gurigiina joogaa haddaadba hubka noocaasa wadataan, gurigiina joogaa. Midda kale, caqlixumadooda Axmed Madoobe iyo Dani, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maanta isku dayo inuu dhibaateeyo oo uu damcay inuu soo qaqabto, ma 200 oo wiiloo diyaarad Kismaayo iyo Garowe laga soo saaray baa Muqdisho ku difaacaysa? Bal caqliyadda intaas la eg bal u fiirsada. Wax kale maysan rabin, waxay rabeen suurad xumayn qaranka Soomaaliyeed ay rabeen. Wax kale maysan rabin, waxay rabeen inay dhahaan Xamar Muqdisho ma ah. Hadda waa Xamar oo xilligii Farmaajo ugu dambaysay wax qaraxa oo ka dhaca. Waa Xamar oo 7 saacoo habeennimo aniga inta ku dhex lugeeyey, anoo afar taleefon oo weliba iPhone ah iyo kaamirooyin wata, aan xaafadda inta ka soo tegay isgoyska Taleex baan wallaahi waxaan tegay Xamar Weyne baan tegay, anoo lugeynayaan tegay. Ka hor waa taariikhda markii ugu horreysay waxaan soo xasuustay barisamaadka odayaashu waxay ka sheekayn jireen baan soo xasuustay. Go go, ma imaan kartaan Muqdisho, guryihiina jooga. Fidnada iyo dhaqan xumada iyo aabiga aad Xamar 4tii sano ku hayseen way ka raysatay. Jaajuusnimo iyo dabadhilifnimo looma baahna. Diyaarad shacab waa inaad soo raacdaa. Haddii kale haddaysan muwaadiniintu sinayn, aniguna qorigayga iyo akaygaan diyaaradda la raacaya subaxi markaan Garowe ka tegay ama Boosaaso. Cid iga celin karta male. Bistooladayda iyo qorigayga anoo shacaba markaan Xamar u soo socda baan soo qaadanaya. Ha la ogaado, ha la ogaado, Xamar amni ma ahan. B b b b b b b bakisyo fulaysana fulaysana. Annaga haddaan nahay reer Puntland, horta ninkaa Daniya waa naceebay fulaynimo.
Buu nagu sawiray. Allah u naxariistaa madaxweynihii Puntland Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya noqday, iyadoo xiiro xiiro tahay oo Hawiye iyo Daarood isdileen oo islaayeen, buu Addis Ababa inta diyaarad helicoptera ka soo qaatay buu Caydiid wuxuu ugu tegay Muqdisho oo gacanta soo qabtay oo shirki gey. Caydiidna wuxuu yidhi nana Cabdullaahi Yuusuf ayn kuma kalsoonaanayo. Bal u fiirso, halkaasi reer Puntland geesinimo ka joogeen, halkaasay ka joogeen. Dani sumcadayadii iyo geesinimadayadii iyo taariikhdii aanu lahayn dhulku la galay, fulaynimo aanaan garanayn meeluu ka keenay buu la socdaa. Wadda waa 91 dagaalkii sokeeyaa socday, waa shirkii Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf loo kaxeeyey Addis Ababa. Caydiid oo ka baqaya Maraykanka buu Cabdullaahi inta diyaarad ka qaatay Addis Ababa buu wuxuu ugu tegay Xamar. Waa Hawiyihii Daaroodna waxay iska dhigeen gamta buu Caydiid soo kaxeeyey, wuxuu soo saaray diyaarad helicopter. Caydiidna ninka kaliya ku kalsoonaa Cabdullaahi Yuusuf oo ah. Halkaasay reer Puntland joogeen. Ka war wax Ilaahay maqfuradda ka qaaday oo fulay ah oo aan geedaha hubsan oo hadday bac sharqanta cararaya baa madaxweynena loogaga dhigay. Markaasuu wuxuu rabay inuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed suurad xumeeyo. War Hawiyow idinku maalin, war guuliyo gobonni baan leenahay, war guuliyo gobonni. Hala celiyo, hala celiyo. Aad baan idin salaamaya.